بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaynu kusoo jiray kitaabu tawxiid aladi huwa xaq ullahi cala alcabiid, oo tawxiid alcibaada ah. Waxaynu soo tilmaannay kitaabku mawduucu ku saabsan yahay. Mawduuca kitaabi tawxiid waxaa weeyaan waa tawxiid alcibaada biladila min alkitaabi wasunna wa ijmaaci lumma, iyo ummadda in laga diga tawxiidka tawxiid alcibaada ah waxaa kasoo horjeeda ee shirkiga ah, xaggana looga digo ummadda wadiiqooyinka iyo waddooyinka shirkiga u geyn kara. Mawduucaasuu kitaabku ku saabsan yahay. Waynu soo wadnay aayadii sheekhu uu soo akriyey baynu tilmaanay, waxaynu taagnay aharkii Ibnu Mascuud. Intayna marka kitaabka guda gelin, oo aniga xalay idiin ballan qaaday culamada Soomaaliyeed fataawadii ay masaladii mudaaharatu alkaafiriin cala almuslimiin ay ka yidhaahdeen, dhacdooyin hadda ku hor dhacay iyo go'aamahay ka qaateen ee diiniga ahaa, in aan idiin keeni doono fataawadii culammada Soomaaliyeed qaybo ka mid ahna soo gaadhay. Inta dhimanna insha Allahu tacaala, sida Sheekh Maxamed Shibli oo kale, Sheekh Maxamed Cusmaan oo kale, ayaguna gadaal baynu ku keeni doona insha Allahu tacaala. Marka bal fatwada aan wada dhegeysano, markaana tacliiq yar u ansaar.
Mididoodii weeye, midida ay ku ugaarsanayaan weeye, oo iyagu qolo walba leh. Maanta magaalo walba intay istaagaan kule soo gala, annagaa soo gelinay. Isagii baa la adoonsanaya iyo dadkiisii, wuxuu ku leeyahay annagaa soo gelinay. Tii gada ka dhacday waad ogeydeen. Waxaa la yidhi ninkii ciidanka markii uu qabsaday oo soo galay, haye war xabashii ma haysata, 40,000 oo ciidanaa ku jira, xabashii ma haysata, waddankaanaa haysta. Nasiib xumad dhowr usbuuc ka horna wuxuu lahaa hortalow xabashiisee waddanka uga saaraa, oo soodigii lahaa maa waddankanaa haysta, xabashidaa sheegaysaa waa maxay ka timi? Midkii laga raya xabashi unbu u yeeran, wax kale ma qabsan karo. Midkii midka kale ku dhacda, maxaa yeelay ma jirto dariiqad kale. Marka jabahaadka macnaheedu waxa weeye qabaa'ilkii iyo dadkii Soomaalidu meel cidlaa bay ku dhimanayaan. Waxay ku dhimanayaan midi uu jabhadsito oo isagana mididii lagu shaqaysanayo uu yahay oo ay acdaadu ay wataan weeye, sida waaqaca weeye. Hadalladaa waxaan u leeyahay aniga wax haba yaraatee shakigii igagama jiraan, naxdinay igagama jirto waaqica dalkeenna iyo dadkeenna ka jira inaan si runa u cabiro, anoo aan haba yaraatee ka fekerin waxa ka ratimi doona, waxa ka ratimi doona shaqo kuma lihi.
Dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo in loo qaybiyo marka horeeto manaatiq, in loo qaybso region region in loo qaybiyo marka ugu horreysa, oo aanan automatically marka horeeto laga dhiginin state ka mid ah Ethiopia inaan laga dhiginin, laakiin marka hore laga dhigo states, in laga dhigo region region, in laga dhigo region walbana loo sameeyo nin governor in loo sameeyo oo ra'iisul qabiilaha oo laadiniya in loo sameeyo gobolladaas. Marka nimanka joogee Soomaalida ee iminka dadku ay yaqaaniin warlordska, waxaa lagu qancisiiyey oo nin walba u fermey oo laga qaado oo laga xaqiijiyey inaanu waxba ka qabanin dowladda Etoobiya, inaanu waxba ka qabanin kuhoos noolaadkeeda. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa, qayb ka mida Etoobiya weeye, centralku waa Etoobiya weeye, ayaguna waa regionna weeye, governors marka dambeeta looga taliya Addis Ababa inay noqdaan. Yaa diidaya marka? Waxaa diidi lahaa qadiyadda ninkii mutacalimihee toosan, ninka wadaadka ahee toosan, shacbiga toosan.
Gaalo iyo muslim markay dirirayaan oo xarbi uu noqdo gaalo iyo muslim isku soo duulay, hadda waxa ishkaalkooda waxa weeye dad baa waxay odhanayaan Amxaarada dad Soomaaliya la socda. Maadaama Amxaarada dad Soomaaliya la socdo, xarbigan xarbi fitna wey, Soomaali baa ku jira oo diriraysa. Maxaa yeele waxaynu nidhi haddii gaal saa'il uu soo duulay oo dad muslimiina lagu soo duulay, dagaalka macnihiisu waxa weeye markii nin dad muslim lagu soo duulo waa jihaad wey. Waxaynu nidhi waa midka aan u baahnaynba in idanba la qaataba. Dagaalkii Beder nabiga markuu galay calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa ku jiray adeerkii Cabbaas baa ku jiray. Markii la soo qabtay Cabbaas wuxuu ku jiray raggii la qabtay, 70kii oday Quraysh la qabtay buu ku jiray. Wuxuu yidhi anigu muslim baan ahaa. Nabigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, haddaad muslim tahay niyada Rabbi baa ku saaray, ama daahiruka waa naga soo isgad. Waa u gatay rag isagii carruurtiisii uu la socotay, Caqiil iyo wixii u watay. Dadkii la sii daayey buu ku jiray oo isgaday. Hadduu ku dhintana dagaalka ninkaasoo kale muslimka oo isqarinayo gaalada ku dhex jira, haddaan dillo diyo xataa ma laha, waa ogtihi, waa muxuu ahaa la diyeyn maayo xataa, waa la soomaya, waa laga istikfaaranaya. Maxaa yeele annagu ma ogeyn markaan dilayna inuu muslim yahay. Haddaynu ognahay oo uu saa'il yahay oo uu ku jirana, asaga iyo ayaga asagaa horreeya dilka, murtad weeye, waa la dilaya.
Haadihi waaxida. Ishkaalka muuqanaya waxa weeye Amxaaradii dad baa la socda Soomaali ah ama doontoo dalbaday ama dalka keenay. Haddaba kufriga qofka markuu gaaloobayo ama marka kufriga laga hadlayo, kufrul acmaal wa kufrul acyaan labadaasaan u kala qaybinaya. Gaalada qofka raaca, khiyaarkiisana ku raaca, wixii weli la odhan jiray hiil iyo hoo iyo kalgacalow, hiil iyo hoo iyo kalgacalle ku darsada, iyadoo intaaba Alluhu lagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Marka waxa weli isu ah ee kalgacaliya hiil iyo hoo ka dhaxaysa iyo maxaba waa muslimiinta. Wixii muslimna qofka gaala siiyaa waa gaaloobaya. Marka waa kufrul acmaal. Haddaba dadka noocaasa asal bay muslim ahaan jireen, ama magacooda waxaa la yidhahdaa Maxamed, Cabdullaahi, Cumar, Cali, Yuusuf. Magaciisii baa magac muslima. Magacaan muslim waxaa ku ammaanan odagii bixiye ardaalkan dhalay, ilaa muslim buu odag ahaayo.
Daruuri ninkii gaalada ama dadka mujrimiinta awliye ka dhigtaay, Ilaahay agtiisa wax alla wuxuu ka yahay ma jirto. Waa nas Ilaahay subxaanahu wa tacala kitaabkiisa ku yaalla. Aayad kaleeto Qur'aana Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay oo taas la macnaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, yuhuudda iyo nasaarada awliyaha ka dhiganina oo ha jeclaanina oo ha soo dhowaysanina oo ha ku raacina waxay wataan, maxaa yeelay iyaga ayaa isu awliye ah, idinkuna cadow baa utihi. Xaqiiqada jirta weeye. Kiini yeeli waayo sooma ah ayaguu ka tirsan yahay buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Marnaba suurtagal maa inaad islaamna ahaato, gaalna aad mabdi'iisa ku raacdood ku jeclaatahay, waa waxaan dhici karin.
Waad maqlayseen culimmadii fatwadoodii. Culimmadu shan wadaad baa hadlay. Sheekh Maxamed Aadam, Sheekh Aadan Maxamed Ciise baa u horeeyey, Sheekh Maxamed Rashaad baa ku xigay, Sheekh Cabdullaahi Cali Xaashi baa ku xigay, Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekh Maxamed Cabdi Umar baa u dambeeyey. Shantaa inay ahayn baan u malayn, kulle codadkooda baan qiyaasay. Hadda dee aan khaldayna waad ii sheegaysa. Hadalku Sheekh Aadan Maxamed Ciise hadalkiisu qayb baa go-an oo dib baan kusoo dayn doonaa waan filhayaa. Sheekh Aadan isagu wuxuu leeyahay nimanka islaamka sheeganaya ama Soomaalida ah ee axmaarada la socda ama soo kaxaystay waa midi iyo toori axmaar uu gacanta ku hayo. Ninka haya waa axmaarkii, mididuna waa Soomaaliga islaamka sheeganaya. Sheekh Maxamed Rashaad wuxuu tilmaamay siyaasadda Soomaaliya ay axmaaradu ka leedahay taariikhiyan iyo siyaasiyanna waa ka hadlay. Waana arrinaa taqaano reer Toronto iga aqoon badan. Kitaab buugga uu qoray Doctor Raabi kulle waa ka warqabtaan bay ila tahay, kaa asagoo ha loogu laabto. Sheekh Cabdullah Cali Xaashi wuxuu asagu markii u dambeysay caddeeyey ninka Soomaaliga gaala soo kaxaysa ama axmaara la safan inuu murtad yahay.
Hadduu muslim yaroo saxan yahay oona war ahaynin, dagaalkan uu ku dhintana uusan diya lahayn, mag lahayn, iska daa qisaas iyo wax kale, mag ma laha. Hadduu la soo socdo oo safka la soo galay iyo dagaalkan uu dhintana waa murtadi, gaal dhintay. Sheekh Cumar Faaruuq waa maqlayseen, waa gaal buu ninkii Axmaar la soo saftay. Magaciisa Maxamed iyo Cali iyo Cabdullaahi uu watana, odaygii iyo aabbihii waalidka u bixiyaa ku mahadsan oo ku ammaanan, asaguna waa gaal kaba cadbu. Sheekh Maxamed Cabdi Umal isna waa maqlayseen, laba fatwo sidaan ka cadcad, Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Maxamuud Shibli iyo Sheekh Maxamed Cusmaanna waa keeni doonaa insha Allahu taala wixii dhiman. Waxay la tahay masaladu waa masale iska cad. Oday Soomaaliyeed baa anugu gabay waa lagaga fiican yahay, in yar baan kaga dhigay. Wuxuu odhan jiray: wuu darajo beelaa ninkii loo dan leeyahay, wuu darajo beelaa ninkii loo dan leeyahay. Mar haddii lagu dan leeyahay, fatwan waxba kuu taray, fallaadh baan gilmeesha kaaga hadhay, geedkaad gashaba oo lagaa bixinaya marka lagu dan leeyahay. Wey intaa waa kaftan. Masaladu waa masale iska cad. Fitnadii maalmahan socotay iyo weerarkii baanaa ee masjidka ku aadanaa, Xasaanna loogu soo gabanayay, anugu shaksiya waa ka faa'iiday. Waxaan oga faa'iiday dhambaalkii iyo dacwadii aan watay baa Toronto gashay. Cajalihii baa la qaatay, nin u qaatay waxbaa laydinka sheega u qaatay, nin wadaadka ummadda iska gaalaynhaya warkiisa aad dhegaysata u qaatay, nin wanaag u qaatay oo sidaad u badantihiina insha Allahu tacaala. Intuba nin walba qaab u qaatayba dhambaalkii iyo fikraddii iyo ra'yigii iyo diintii isxambaarsanaa aan wadnay, ninba si ku qaatay baa idin gashay. Middaa ayadaa anugu waxay ga anfacaysaa dad badan bay xujada ku qumaysaa, dad badan oon hadda ku hor dhagaysan jirin kitaabka ama nawaaqidul islaam aan ka warqabin ama wax lagu gaalo weligiiba aan maqal, ama hadduu maqlayna dad kale saari jiray Soomaalidana ka leexin jiray qaybo ka mid a ayaa wixii badnaa aynu ku dhawaaqayna qaybo ka mid a kolay sulx ku gasho, rag badan bay gaadhay. Taa waa ka faa'iiday oo mabdicii diinigaha ee waday ummaddu inuu gaadho faa'iida ugu jirta ninka daaciga ah. Nin markuu qaadahayay xumaani ay ku jirtaa laga yaabo in Rabbi ku hanuun ku siiyo, in khalad iyo been loo sheegay uu xaqiiqadii ku ogaado, waxyaaba badan, dano badan iyo masaalix badan oo diineed baa ku jira. Taas waa middaas. Midda kaleen ka faa'iidana waxaa weeye barashaa Toronto u dhimanay, taarikh baa laftirkay ka qaatay, idinkuna waad ka qaadanaysaa maylata. Labadaa markaan ka soo tago, masaladan waa masalo diineed, kitaabka Rabbigay bay ku qoran tahay, axaadiista nabiga ay ku caddahay, ijmaacu lumma, ijmaacu lculamaa baa lagu caddeeyey. Naaqidka sideedaad ee min kitaab Nawaaqid alislaam bay ku qoran tahay. Xataa culamaa ulyaman oo caan ku ahaa baryahan dambe inuu xukuumaadka iyo dadka in la takfiiriyo ay ka cararan oo ay difaacaan, risaalo yaroy soo qoreen oo maktabadda hadda taal, Fadlu laa ilaha illa Allah, markay nawaaqidul islaamka tirin hayaan waxay ku dareen munaasaratu alkaafiriina cala almuslimiin, faman naasara aw caawana alkaafiriina cala almuslimiina fahuwa kaafirun mithluhum wain iddaca alislaam, wain iddaca alislaam. Arday ama nin caalima soo qoray yamani ah, waxaa taqdiiminaya Sheekh Yaxya Alxajuuri iyo Sheekh Abunasr Maxamed Alimaam Macbar, sheekhi fadhiyey iyo wadaadkaada damaad jooga. Waa masale marka lada awsaat asalafiyiin wa ahli sunna waljamaaca caanku oo ku qoran weeye. Fataawada in badan baan soo gurin, waxba kaga noqon mayno. Midda ayada waxaa weeye masalo waa masalo diineed. Ninkii marka dan gaara xasaan kale asagu waa iska goonaa iska yimaado, laakiin anugu waxay ii faa'iida o idana culummadu iyo dalabadu iyo ducaadu iyo Soomaalidu iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed ee Toronto degan ama North Americaba ku nool dhambaalka inuu gaadho oy wadaadihii Soomaaliyeed ka maqlaan waxay aniga ugu haysteen, waa faa'iido weyn weeye. Allahna mahaddaa iskale. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadka muslimiinta ah wixii xaqa inuu xaqnimo u tuso, wixii baatila inuu baatilnimo u tuso, waxyaabaha kale ee ka hortaagan inay xaqi arkaana Rabbi subxaanahu wa tacala uu ka qaado.
Waxay la tahay masjidka anugu laba goor baan hadlay, waxyaabihii dacaayaadka aniga khuseeyey kama hadal. Bacdu dacaadka waxay leeyihin, "Xasaanow, wadaaddu waa la dhibi jiray, dulqaada hadli." Anu ma aaminsanin. Wixii lafahayga igu khuseeya xasaana kama hadal. Wixii aniga dacaayad iyo been iyo barabaganda layga fidiyey ee la sheegayey kamaanan hadlin anugu. Laakiin masale diineed marka waxaysan ahayn lagu sheego waa ka hadlaya. Nabiyullaahi Maxamed bay Carab waxay ku tiri waa kaahin, marna waxay dhaheen waa shaacir. Nabiga iska daa, Ilaahay baa ka hadlay subxaanahu wa tacaala: "Inahu laqowlu rasuulin kariim, wamaa huwa biqowli shaacirin, qaliila maa tu'minuun, walaa biqowli kaahinin, qaliila maa tadakaruun." Dacaayaadka beenta ah hadday markay taagan yihiin aan la qabanin, waxay noqonaysaa been horraysay, run dambaysay ma gaadho, dadkayna diinta ku diri, ummadday kala tanfiirin, barabagaando bay noqonaysaa. Waxay soo gaadhay oon maqlahayaa ama markaan hadlahayay, qoyskii aan ka dhashay Daarood baan kor ka qabtay. Bulshada dhexdeeda waxaa ku jira, Xasaan wuxuu yidhi Majeerteen baa gaala. Hadalnimaan run ka sheegin, been baa u qarsoon. Kitaabka Nawaaqid Islaam aan duubay sagaalkiisa cajalba dhagaysta. Way hor fadhideen intaan hadlahayo, weli Daarood hoos ugama degin. Ummaddii iyo bulshadii iyo dadkii ahalkahayd ee culummada aynu saaxiibada ahayn iyo haweenka guryaha fadhiyey yaa waxaa loo geeyey, Xasaan wuxuu yihi Majeerteen waa gaalo. Waxaan aaminsanahay haddaan idhaha Majeerteen waa gaalo inaan ku gaaloobahay, laakiin qabiil kastaba ha noqdee, ninkii aan aaminsanahay inuu gaalobsihiisa u magacaabi. Laakiin ereyga aniga erey ka soo baxay ma jiraan. Xalay baan ugu cadcadaayo, waxaan idhi qabaa'ilka Isaaq iyo qabaa'ilka Hawiya, qabaa'ilka Soomaaliyeed ha ii dambeeyeen, annaga Daarooda ishayno, yaa ishayno dagaalamayne, markaanu soo kala foodqaadno sugan keena. Hadalku saasuu ahaa. Beentu waa in markay baxdo la qabto. Wixii dacayada lafayga khuseeya banaankaa iska dhig, laakiin dadkaa la iska gaalaysiinaya waa been cad wey. Dad anu aan gaalaysiin ma jiro. Ruuxuusan Rabbigay iyo rasuulkiisu gaalaysiinin, culimmaduna aysan takfiirinin, anugu ma gaalaysiinin, afkaygana gaal ku noqon mayo hadduu muslim yahay. Beentu waa xun tahay. Waxaan kaloo qabto anugu ka hadlay, wadaadku hadduu hawsha bilaabay ma bilaabay, 2006kii baan soo bilaabay oo ahay. Haddaan hadda waashon dhar dhigtay, hadda kahor baan soo dhar dhigtay. Markii hore 2006 hadday qaban lahaydeen, markaad hadda soo boodaysaa. Masaladu anugu dacaayaadka noocaasa iftiraha ah ee manhajkii iyo dacwadii aan wadnay ku aadan baan ka hadlay. Lafayga isma difaacan shaksiyan. Masaladuna haddii aan qaban hayay, qoyskaan ka dhashay baan kor ka qabtay. Ninka asagoo isku fasiri ama dhanna la aadi, isaga u taala. Intaasay anugu iga eg tahay oo mar dambe ku noqon maayo haddaysan soo bixin dacaayad manhaji oo diinta khusaysa. Intaasaanu igaga dhan tahay. Dhambaalku waa idan gaadhay, wixii aan la dhawaaqahay waa fahamteen oo ahaa, culimmaduna waa idiin caddeeyeen oo ahaa, dagaalkan maanta gaalo muslimiinta kula jirto, ninkii islaam sheeganaya ka qayb qaata, af iyo adinba oga qayb qaata, kuna waxyeelaya muslimiinta, waa gaal oo gaaladaasuu la mid yahay. Mabda'aasaan la taagnaa, culimmaduna la taagan yihiin, kaasaanu taagannahay. Wixii kale dacaayada waa meesheeda, ninkii dana kala qunsanhaya waa meeshiisa, ninkii maslaxo kale derbi noo saaraya waa meeshiisa. Taa un inay caddaato baan oga dan leenahay. Intaanu difaaci karna waa difaacina. Waa masala diiniya mujmaca calayha. Dad islaam sheeganaya culamo kula dagaalameen, dhiiggooda ku bannaysteen, ku baabi'iyeen. Taariikh dheer baa idin soo siiyey, ilaa 23 miithaal baa idin soo siiyey. Kitaabka Nawaaqadka markan marahayay, Afrikada Galbeed iyo midda Waqooyi iyo Andalus iyo Tunis iyo Jazaa'ir iyo Maqrib iyo Mauritania inta waa idinka sheegay wix ka dhacay ee culamo go'aamahay qaateen. Hawl saa iska unba anugu daba taaganahay. Baadida ayada ana ninku ku khaldamo waa daba istaagaya. Ninkii laakiin aniga ugu wareegeysta ama dan kale ka hadla, hawl itaala maaha. Laakiin masaa'ilkan ninkii been ka sheegaayay cidnana kala saari mayso. Inaan xaq ku taaganahay baan u arkahaya, waana Inta aan daba taagnan waa daba taagnaanaya. Ninkii aan ku khaldamay ama hadal aan qalloociyey, hadduu wax tabsanayo tabanayo ama deelqaaf dareemay, bal intii ii yimaada haygala xaltamo. Hadday dhaafi weydo, waa idiin sheegay, odayaal iyo duqey iyo beelaha ku kala baxaan isu taga. Adiga aniga waxaan diidanahay masjidkan iyo beytkan Ilaahay ummadda u dhexeeya weerar ba'an intii lagu soo qaado in la yidhaahdo haddana asagoo ma jeedo. Taana waxaan yeeli kara ma aha. Ama Xasaan soo aada, ama nimankii qabiilkii keenay ee invitation ku dirsaday aada, ama diin ahaan iyo culmo warkeeda la imaada intaa. Laakiin wixii ka soo hadhay waxaan arkaa inay tahay qiiq isku qarin iyo mara geed lasu saarahayo. Taana waxaan aqbali karan ma aha. Waxaan kaloo mahadnaqayaa maamulka masjidka Khaalid oo u mahadnaqaya sidaa falkasan iyo xikmada leh u dhaqmeen ee aysan hawshaas wax jawaab oga bixin ogana aamuseen. Oo arrin loo baahan yahay. Wixii nagnaga anaa ku filan, hadday dhaaftana qolihii invitationka iisoo diraa ku filan. Lan turaacu halkaa la tagtaa. Wadaaduhu hadday wax kala tabtaan ayagaa niqaashi, masala la isku hayaa, diin baa laga hadlayaa. Baashi in laga daayo siyaasadda iyo casabiyadda laga saaro waa jeclaan lahaa, laakiin Rabbi siduu ka dhigo bay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Qaala Ibnu Mascuud: man araada an yandura ilaa wasiyati Muxammadin alati calayha khaatamuhu falyaqra qowlahu tacaala: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shaya. Aharkan waynu soo tilmaanay habeenka koowaad cidda soo saartay iyo takhriijkiisii iyo xukunkiisii. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay ninkii doonayaa inuu akhriyo ilaa wasiyati Muxamed, Nabi Maxamed dardaarankiisii ninkii doonaya inuu akhriyo, allatii dardaarankaasoo calayha dushiisu uu yahay khaatamuhu, faraatigiis ama shaambadiis ama tiimbarihiis, dardaaranka Nabi Maxamed ee qoyanaa ee nabigu uu tiimbadaha saaray dabadiina aan la taabanin, ninkii doonayaay inuu akhriyo inuu fiiriyo, falyaqra' qowlahu tacaala: qul tacaaluu atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay. Xalaynu aayadda soo maray ilaa qowlihi tacaala: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Midkan kada la ishaaray waa ishaara macnawiya, waa waddadaydii iyo jidkaygii toosnaa ee diiniga ahay, fattabicuuhu raaca, walaa tattabicuu subula, waddooyinka yaryarka ayaan la raacin, fatafaraqa bikum can sabiil. Aayad dheereed xalaynu soo akrinay. Wa can Mucaadi bni Jabal radia allahu tacaala canhu qaal: kuntu waxaan ahaa radiifa annabiyi, nabiga fangalkiisaan ahaa. Radiif waa raadif, nabigan sal ly slam la saaraa gaadiid. Radiifkuna waa ruuxa markuu gaadiidku hasha saaran yahay ama faraska ama baqalka ruuxa ka dambeeya ee dhabarkiisa fadhiya radiifka la yidhahdaa. Kuntu radiifa annabiyi, Nabi Maxamed fangalkiisana salawaatullahi wasalaamu caleyh, calaa ximaarin, dameer. Dameerka magaciisu Cufayr baa loo yaqaana, wasmuhu Cufayr fi riwaaya saxiixa cadaynaysa fi saxiix. Cufayr baa magaciisa la odhan jiray. Xajatu wadaac inuu dhintay baana loo badanya, dameerkaa uu geeriyooday. Faqaala lii, dameeru nabigu lahaa salawatullahi wasalaamu caleyh, faqaala lii, nabigu wuxuu igu yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow, atadri, ma taqaanaa, ma og tahay, maa xaqu llahi, ilaahay xaqiisu wuxuu yahay, cala alcibaadi, addoomaha ku leeyahay, xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoomihiisa ku leeyahay ma taqaanaa? Waa su'aal. Wamaa xaqu lcibaad, atadri weeye, maa xaqu lcibaadi cala Allah, Ilaahay xaqay ee addoomuhu xaqay Ilaahay ku leeyihiinna ma taqaana? Xaqa Ilaahay addoomihiisa ku leeyahay iyo addoomuhu kay Rabbi ku leeyihiin, labada xaq ma kala taqaanaa? Qultu: allahu warasuulu aclam. Maxaa Nabi Maxamedow, allihii rasuulkiisa u ogaal badan masalada ayadoo masalo culus oo tawxiidi ah oo xuquuq in la kala saaro u baahan ah. Ilaahay xaquu ku leeyahay addoomihiisa iyo addoommadu xaqay Rabbi ku leeyihiin kala saarkoodu waa masala cilmiya u baahan sharax iyo faahfaahin u baahan. Qaala rasuulku wuxuu yihi: xaqu llahi cala alcibaad, Ilaahay xaquu addoommaha ku leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan Ilahay keligii inay caabudaan, walaa yushrikuu, aysan u shariig yeelin oo cibaadada aysan la wadaajinin, bihi billaahi shay cidnaba. Ilaahay waa inaysan cid wax ugu darin, asagana ay caabudaan. Xaqa way xaqu Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommaha ku leeyahay, kuna soo caddeeyey: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, walaqad bacatna fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Idan waa aayad iska cad. Was'al man arsalnaa qablaka min rusulina ajacalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Idan hawshu hawl iska cad weeyo, Qur-aanku caddeeye, tibaaxay.
Xaqa ogow baa li xaqaas wey, waa cibaadat llahi waxdah laa shariika lah. Xaqu Ilahay addoomaha ka raba inay wax u qabtaan ma doonayo, inay irsaaqad iyo biil kama doonayo, taakule iyo taageera Rabbi kamuu doonayo, inay adduunka camiraan oo iska noolaadaan Rabbi muu doonaye. Wuxuu doonayaa keliya Alla keligii inay caabudaan, cidna aysan ugu shariig yeelin. Su-aashii labaad jawaabteedii: wa xaqu lcibaadi cala Allah. Addoommuhu markay Rabbi caabudaan ayagoon asaga u shariig yeelaynin, cid kale aan cibaadada la wadaajinaynin, xaqay ku yeelanayaan Rabbigood waxaa weeye anlaa yucadiba, inuusan cadaabin Rabbi, uusan ciqaabin, man duu laa yushriku bihi shay-an, ciddaan u shariig yeelin ee Ilaahay xaqiisi meel aan kaga dhicin, Rabbi inuusan cadaabin weeyon ciqaabin. Qultu yaa rasuula Allah, waxaan rasuulka Ilaahay, afalaa ubashiru nnaas, dadka maan u bishaaray? Lan waa hawl weyn, xaq kala caddaaday, xaqay addoomuhu Rabbi ku leeyihiin, xaquu Rabbi addoomihiisa ku leeyahay, nicmiya bishaaraha meesha ka dhacday, nabiga ummadda maan gaadhsiiyo? Qaala nabigu uhi: laa tubashirhum, ha u bishaarayn, ha u sheegin warkaa lagu farxo ee wanaagga iyo suruur kale ha u sheegin. Fayatakiluu, markaa ay tala saartaan bishaaradaasoo ay ka gaabiyaan xaqii iyo cibaadadii iyo alla ka cabsigii iyo tartankii ay daayaan. In cibaadada lagu tartamo oo khayraadka lagu tartamo waa diin iyo wanaag, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Laakiin haddaad tira waxbaa meel kuu badaataysan oo kuu bararaysan isku kaa saaran, xoogo waad gaabin, sidhinka cibaadadaad dhibaysaa, waad habsoomi, saad usii socoto marka dambe intii yareyd baa lagaa waayaya. Idan nabig wuxuu yihi: u qari, ha cibaadaysteen, aakharana darajooyin waaweyn ha helaanay, u qari baa lahay shay. Akhrajahu fi saxiixayn, xadiidkaa saxiixayn kusoo saaray Bukhaari Muslim, waa garanaysa. Fiihi fi lbaab maa taqadam, aayadihii uu sheekhu soo sheegay iyo axaadiista uu soo sheegay fawaa'idda fiqiga ku jira uu sheekhu ku sheegay. Fiihi fi lbaab ama fiihi fima taqadama, wixii soo hormara waxaa ku jira masaa'il, masalooyin dhowra ku jira ee iska ilaaliya. Kitaabka Sheekh Cabdiwahaab uu qoray, Kitaabu Tawxiid, masaa'ilka ugu adag, faham daqiiq ah, nin maskax badan buu ahaa raxmat ullahi tacaala calayhi. Hal xadiid ama aayad buu meel kugu qorhayaa, 10 masalo ka saarahaya. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad fahmi weydo mas'aladan iyo faa'iidadan qaabku sheekhu oo la soo baxay ee oga dhiraandhiriyay aayadda ama xadiidka. Idan laakiin hadda masaa'ilka inoo qoran waa fudiyi. Fiihi masaa'il. Aluula, masalada koowaad waxaa weeye alxikmatu baa ku jira, xikmada iyo murtida loo Ilaahay oga dan lahaa fii khalqi aljinni waalins, jinka iyo insiga abuuritaankooda Ilaahay ujeedada oga dan lahaa waa maxay? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Alxikma waxaa weeye alcibaada, inay Rabbi caabudaan ayay ahayd xikmadu murtida looga dan lahaa ama loo abuuray basharka iyo jinkaba. Athaaniya, masalada labaad ee ku jirta kitaabka, bimacnaa aayadihii lasoo sheegay, axaadiistii laga fahmay, ana alcibaadata, cibaadada la sheegay ee ahayd wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, liyacbuduun waa maxay? Wuxuu uhi sheekhu: cibaadada hiya tawxiid. Cibaadada laguu sheegayo in Rabbi keligii ay mideeyaan oo keligii caabudaan oo cidna aysan u shariig yeelin, bini aadam iyo keyrkiina aysan wax ugu darin weeye. Cibaadada laguu sheegay waa tawxiidka. Xaggee laga faaidaysanaya? Waxaa laga faa'iidaysan walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allah wajtanibu taaguut. Hada huwa. Idan Ilaahay keligii in la caabudo, dawaaqiidana laga fogaado, lagu kufriyo, hiya tawxiid. Idan wuxuu sheekhu: ina alcibaadata hiya tawxiid, liana alkhusuumata, muranku iyo isku dhucu, fiihi fi tawxiid. Waxaa la isku hayo cibaado ma aha, ee waxaa la isku hayaa yaa cibaado muta, yaasan lahayn. Mushrikiin alcarab Rabbina waa caabudi jireen, Laatiyo Hubal iyo Cusana waa caabudi jireen. Inay Alla caabudi jireen Qur-aankaa caddeeyayo. Markay ishu dhiibtay, xaaladdu ku xumaato, ama baddu ku kacdo, ama hirirku ay isqabtaan, ama ninku uu naftiisa u yaabo, Ilaahay keligay beryi jireen. Waidaa khashiyahum mawjun kadulali dacaw Allaha mukhlisiina lahu diin. Kadib markuu Rabbi badbaadiyo, shirkiga bay ku noqonayaan.
Faidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waidaa masa alinsaanu duru dacaana lijanbihi aw qaacidan aw qaa'iman falama kashafnaa canhu durah mara kaan lam yadcuna ilaa durin masah kadalika zuyina lilmusrifiina ma kaanuu yacmaluun. Idan Qur-aanku waa celceliyey, xaguu ka rogay, xaguu ka rogay, wuxuu kuu caddeeyey mushrikii alcarab marbay waxay noqon jireen muwaxidiin, muslimiin dhab ah oo Ilaahay dacwada iyo baryad u khaalis yeela. Markii xoogow ay barwaaqa iyo naalle adduun iyo xoogow roobku iyo hawsh kugu hagaagtana, shirkigooda bay quudan jireen. Idan taa waa cad. Ayagoo xataa aan dhib haynin bay mararka qaarkood la iman jireen cibaado wanaagsan. Nadarkay yaqaaneen oo Ilahay u nadari jireen. Waxay yaqaaneen soonka oo yowma Caashuraa bay soomi jireen qabla alislaam. Waxay yaqaaneen xajka oo dhan bay la iman jireen, masaa'il uu nabigu ka saxay markay tawxiidku yimid uu ka saxay mooye. Guurka xalaalkee taqaanana hadda isku mehersataan ee gabadhu in ahalkeeda laga doono oo meher la siiyo la arooso meel laga dagay yaqaaneen. Saddex kale iyo laba meher oo aan jirin oo baaso zina cadana waa yaqaaneen. Ictikaafka yaqaaneen, sadaqada yaqaaneen, qaraabada la xidhay yaqaaneen, qaybo kamida bacfiga yaqaan in la soo bixi maalinka qiyaama oo xisaabu dhici oo fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir bay qayb aaminsanaayeen. Qayb baa alqadaa walqadar aaminsanaa, qayb baa aaminsanay Rabbi subxaanahu wa tacaala wax kasta inuu og yahay, qayb baa aaminsanaa ama badankoodba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka o dhan ba uu ka sarreeyo. Idan markaad dan ka fiiriso, cibaado wanaagsan bay jus-iyaad iyo qayba ka hayaan, shirkina waa ku dhex wadaan. Idan mushriki alcarab waxay ku gaaloobeen ma ahayn Ilaahay cibaado ma mutaa, ee waxay ku gaaloobeen Ilaahay keligii baa mutay diideen. Ilaahay keligii baa mutay way diideen. Saas darteed waidaa qiila lahum wa annahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaha ila Allah yastakbiruun ajcala alaalihata ilaaha waaxida. Waa garanaysa intii kale kamaysan muran tawxiid rububiya iyo Ilaahay asmaadiisii iyo sifaatkiisii muran kamaysan keenin. Waxay muran ka keeneen ma Ilaahay keligii unbaa cibaado leh in bay yidhahdeen. Ibnu Cabaas xadiidkii fi Saxiix Muslim, markay dawaafahayaan Kacbada waxay odhan jireen: labayk allahuma labayka, laa shariika laka ilaa shariikan huwa lak tamlikuhu wamaa malak. Ilaahay ku ajiibna ku yeelay oo kuu nimid oo kusoo aadnay, wax shariigoo wax kula wadaagana ma jiro, mid yar oo adugu aada abuurtood leedahay mooye. Kuwa yaryar baa jira oo local ah oo adugu aada gacanta ku hayso, waxba aan tari karin, adun baa ka awood badan. Kuwaa yaryarkee mushrikiin alcarab ay sheegaysay waa sayidyaalkeennii, awliya nimankan naqaanay wey. Asayid wixii loo yaqaanay waa alilaah cinda alcarab. Ilaah waxay carab u taqaanay huwa asayid walwaliy cinda soomaaliyiin, waa isku mid. Carab waxay leeyihin ilaah waxaan ilaahyahan localka yararka waxaan usii maraynaa Rabbi subxaanahu wa tacala, Allah weyn bay noo geynaya. Innaguna waxaynu odhan jirnay awliyada iyo saydiyaalka ayaga ma caabudayne, Ilahay baan usii maraynaa. Annagu waxaan dembi baan dhex fadhinaa, macaasidii baa naga badatay, Ilaahay weji aan kula hagaagna ma hayno. Awliyada iyo saydiyaalka Rabbi u dhow baan lafooda qorxaysanaynaayo, Sheekh hebel baan sharad ka soo gelaynaa. Sheekh hebel baa marka Rabbi kuway wuxuu Rabbi la hadli, Rabbi iyo markay sayidkooda hadlaan baa hawsha laga fujin. Warkanu saas u ahaa. Warkaa laftarkiisay mushrika alcarab la taagnaayeen. Waa in badanna waa soo sheegnay: wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haulaai shufacaa'una cinda Allah. Waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa yaquuluun, waxay leeyihiin, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa ay qurba. Laba sabab bay sheegeen. Ilaahyaha localka waxay u daba taagan yihiin laba sabab bay carabi u sheegtay. Sababka koobaad, Rabbi baan ugu dhawaanaynaa. Waa haw sheegay Soomaali, Rabbi baan ugu dhawaanaynaa. Ta labaad maxay tahay? Ilaahay bay nooga shafeeca qaadahayaan maalinka qiyaama iyo adduunkaba, shafeeco iyo ergo iyo Rabbi u dhoweyn. Labadaas sabab bay ku cileeyeen. Waa labada inagu awliyada Iyo saydiyaalkaynu ku dambaajin jirray. Marka magacuun cibradu waxaa weeye, alcibra waxaa weeyaan macaanida iyo xaqiiqada meesha taalo. Haddii aad khamro tiraado may, waxaa la yihahdaa biir bilaa dembi, waxaa la yihahdaa mashruubaat alruuxiya, waxaa la yihahdaa biyaha kulul baa la yihahdaa, cabitaanada kulul. Kulul haddaad maqasho balaaya ku jirta. Idan magaca shayga laga bedelay waxba iska bedeli maayo. Walow labisa alximaaru hiyaaba khazin laqaala annaasu yaa laka min ximaar. Yacni magacan iyo qolofkan kore waxba ma taree, macnaha xaqiiqada meesha ku jira. Alcibratu bilmacaani laa bilmabaani. Nabig wuxuu sal ly slam shayga u horreeyay diinta la bedeli doono ee magaciisa magacaan ka ahayn la siin doono waa khamrada. Nabigu waa sheegay salawatullahi wasalaamu calayh. Almashruubaat alruuxiya baa loo yaqaanaa biyaha cabitaanaha kulul, magaci baa la bedelay. Hawshu marka ama sayid dheh, ama weli dheh, ama nin adduunka kala hayo dheh, ama qawf dheh, waa anigu soo sheegay hadda kor idinka sheekeeyey wadaadaha waaweyn ee Soomaaliyeed ee dariiqooyinka ka hadlaya. Xalayna waanu sheegnay, axkaamleyda fuqada kama hadlayo. Dariiqooyinkii nin dadka qaybo kamid a intaan kolley ka warqabay waxay aaminsanaayeen adduunka waxaa jooga 313 nin ama 315 wadaad oo ku cadad ah oo ku tiro ah asxaabu Badrin. Reer Beder imisay ahayd? 315, 313. Almuhim, 300 iyo dhowr iyo toban kaa wadaad waxaa la yidhahdaa bay dhahay annujaba baa loo yaqaana. Annujaba jamcu najiib, nujaba la yidhahdaa. Waxay iska dooranayaan, election bay galahayaan, doorasho bay qabanayaan. Doorashada marka la qabto waxay iska dooranayaan niman loo yaqaano nuqabo, jamcu naqiib, waa xubin baarlamaan. 70 baa laga soo saari. Wakhtaara Muusa qawmahu 70 rajulan bay kala sarbaxayaan. La soco hawsha iyada. Xaggana waxaa lagu sargoostay asxaabu Badrin oo 300 meeqa ahayd iyo 13, 15. Kadib ayagaa doorasho samayn, 70 xul ah baa la soo bixin. 70-ka xulka waxaa loo yaqaana annuqaba. 70-kaasaa issii dooran, waxay iska dooran hayaan toddobo. Toddobada waxaa loo yaqaana aqtaab. Cafwan, 70-ka waxaa laga dooran 40, yaana kaa khaldin, 40 baa laga dooran. Waid wacadnaa Muusa, maxaa tirahdeen? 40 leyla walamaa balaga ashuddahu wastawa aataynaahu xukma wa cilma wakadalika najzi lmuxsiniin. Idan 70-kii doorashay gelahayaan, 40 baa laga dooran. 40-ka waxaa loo yaqaanaa, waxaa la yihahdaa abdaal, 40 abdaal baa la yihahdaa. Abdaashii 40-kayd baa isu sii dooran, waxay soo saareen toddoba. Toddobada waxaa loo yaqaanaa aqtaab, aqtaab baa la yihahdaa. Toddobadii baa issii dooran, waxay soo saarayaan afar. Afartaas awtaad baa la yihahdaa, alawtaad. Awtaaddaas baa isdooranhaya, hal nin baa ka soo bixi, wa huwa algawth alacdam waljaamicu alfard. Idan adduunka markuu wax ka dhaca ama dhib dhaco ama muslimiintu wax u baahdaan, hawsha waxaa loo soo gudbin golihii sare 313-dii. Maxaa tirahdaa magaco nujabada loo keeni. Nujabada faylkii qaadi waxay u gudbanhayaan nuqabadii baa loo gudbin. Nuqabadii baa faylkii qaadi waxay u geenhayaan abdaashi bay u geen, abdaashi baa waxay u geenhayaan aqtaabtii, aqtaabtii baa gudbin, waxay u geenayaan awtaadii, awtaadii baa gudbin, waxaa loo geenhayaa alqawth alaclam. Isagaa garta goynaya, roobka isagaa keeni, biyaha isagaa fatiin, heeraha isagaa dumin, axmaara isagaa saari, isagaa keeni, wadaadaha isagaa taageeri, Ciraaq isagaa xoray. Hada hu war lagu akriyo oo la daraaseeyo oo yay ahayd. Bal waxaa isu sheegi jiray qawthul acdamku wuxuu fadhiyaa Mako, Mako fadhiya baa loodhan jiray. Sanad kastana, 10-kii sanaba, qarnigiiba waxaa la doortaa qawth, Makuuna fadhiyaa. Waraaqa doorashihiisa cirkay ka timaadaa, waraaq cagaaran baa la odhan jiray oo cir ka timaada. Qawdka sanadkan qarniga ninka adduunka maamulaya hebel hebel weeye, waraaqdaa soo degay Makada, Kacbada dusheeda laga qaaday. Warkaas war la akriyo ah. Adduunkaba niman baa iska haystay, ahlu qaabood baa ummadda lagu lugooyey, jaf cidlo ah baa ummadda lagu kaxeeyey.
Ayib, adaa Cabdiqaadir oo Rabbi ku ciseeyayo dhulkoo dhan ku caanoon kuu cashira sheegtay cishooday jilaaniyo away ciidankaadiiyo dad baa odhan jiray. Idan markaad cishooteen dhib ku qabto, xaggee loo cararaa? Fa idaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab, idaa sa'alta fas'al illah wa idaa sa'alaka cibaadii. Kuma jiraa tiraadeen cishooday jilaaniyo awa ciidankaadiiyo. Idan waa howlaha noocaasa yaa adduunka ka jiray, meel kastoo tagtaba gobol ka badbaaday ma jirin. Intiina hadda meesha fadhida, nimankan Yurub Galbeed soo galay iyo inta Afrika joogta waxoogu yarfahanteen reer magaalkiisa waa la xidhay. Haddaad moodaysan ummaddu intaa bes inay tahay, weli hawshu way dambaysaa. Soomaaliya way buuxdaa, hawshii shirkiyaad iyo khuraaf waa dhooban tahay, qubuurtii sidii baa loogu dawaafaa, dhiig iyo xoolii dhammaanhay sidii baa loo geeyaa, meel kasta waa saas. Heemo iyo run sheego ayay Sheekh Doctor Cabdullahi soo sidii ma aha. Meel kasta Biyoolo, koonfur, meel kastood martaba nafsa shay. Ma Toronto ka jirtaaba? Idan hawsha waa hawl jirta, waxay u baahan tahay juhdi dheeraad ah. Doctoorku dhibaato uu sheegay waa dareen cusub wey, waa inaanu ka tashana wey. Almuhim, meel kastay baashu taalla, Ilaahay keligii in cibaada lala aado oo baryada lala aado oo dhibka lala aado oo Ilaahay loo cabto oo asaga la tuugo oo lasu bihaanbihiyaa lagu naar janno galaa, naarna lagaga fogaadaa, Rabbna wax kugu qabtaa mooyeen. Shirkigu wixii Carab kusoo jabtay wey, wixii lagu soo halaagsamay ee lagu baaba'ay weeye. Sheekhu wuxuu kuri marka ana alcibaada almadkuura fi alaayaat wa fi xadiidi Mucaad an yacbud Allaha walaa yushriku bihi shay hiya tawxiid, liana alkhusuumata, muranku iyo doodu iyo dagaalku wuxuu ka taagan yahay fiihi fi tawxiid laa fi lcibaada. Ha la caabudo axad laskuma haya, waxaa la isku haya Ilaahay keligii ha la caabudo, cid kale ruuxii caabudana waa ku gaaloobi. Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil baa lasku haya. Haadani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu walaqad arsalnaa ila Thamuuda akhaahum saalixan an icbudu Allah faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Idan hawsh dood waxay ka taagan tahay Soomaalida hadda aan ka hadlaynay aan leenahay shirkiga ku jirta in Ilaahay sifaat iyo tilmaamo iyo magacyo leeyahay, asmaa ulxusnaa oo kitaabaha boggooda hore ku qoran, muran kama qabaan. Ilaahay inuu cibaada mudan yahay muran kama qabaan. Ilaahay inuu koonkan asagoo abuuray maamulo muran kama qabaan. Laakiin markaad tiraahdo awliyadu iyo culummadu iyo ambiyadu iyo ahlu khayrku in loo duceeyo, lagu salliyo ambiyadoo kale, la ammaano, wanaagooda lagu daydo culummadoo kale bay leeyihiin. Kii dhintay qabrigiisu inoo dhow yahay aynu soo salaamno, aynu u ducayno, ku cibro qaadano, culummada la ixtiraamo, diintooda la qaato bay leeyihiin. Ee baryo iyo tuugma ma laha. Waxuu ku dhihi wahaabi baata tuug khaa'in marya gagaaba anaada kitaab xaashi cadda ila timi, Sacuudigaa ku soo diray, dabadaad ka timbaraysantihi, dollar baad qaadatee, Yuhuuddaad u shaqaysaa, gabdhahaad habeenkii bikaaro jabisaan, waad ku sadaqaysataa, waxaad ugu dhigteen Soomaaliya waa ogtihi. Yani xaqiiqada jirtaa taas ah, wixii yaallay ee Soomaaliya ka dhici jiray baasaaska ah. Idan dhibku kaas wey. Waxaan isku haynaa awliyadu iyo culummadu baryo ma laha oo cibaada ma laha oo miciinsi ma laha oo ku carar ma laha. Waxay leeyihiin ixtiraam, wanaaggoodoo la raaco, xaqoodoo la qaato, xumahoodoo loo cudurdaaro, Ilaahay loo baryo in Rabbi u dambi dhaafo, janno iyo wanaag uu siiyo, qubuurtoodoo la booqdo hadday inoo dhow yihiinoo lagu cibro qaato loona duceeyo, sadaqaad haddii loo bixin karo loo bixiyo, aan waqti lahayn, waqtina ku xadidnayn, san agas iyo balaayo u noqonin. Markaad tirahdo laakiin baryo Ilaahay baa iskale, ciddii meelka la martana waa mushrik, markaasaad kala baxaysaa Soomaaliya, saacadaas kala boodaysaa. Idan hawshu sheekhu wuxuu ku lianna alkhusuumata fiihi fi tawxiid, howlaha kale ma aha. Carab marka saraaxiyiin bay ahaayeen, ayagu waxay odhanhayaan Laati, Cuso iyo Hubul iyo Isaaf iyo Naa'ile iyo Dilkhalasi iyo howlahan ku dul wareegayn Ilaahyo wey, macnaha Ilaah bay yaqaanaan. Nabi maxaa dheh maya, ajcal aalihata ilaahan waaxida.
Kuma jireen dheheen. Hal ilaah yeeli mayno, 10 baaba naafici weyde, lix soddon 360 baan ka dhigaya ka badan. Idan Soomaali ama Carab oo dhan ba haddii nimba qaab buu leeyahay, magac kalena sayidyaal baan nidhi, awliyo. Weligu waxaa la aaminsan yahay intuu soo duulo wax doon adduunka dhan uu qaban hayo, waxa uu wixii laga baryo uu la iman hayo, sharadka laga galay uu fulinayo, haweeneyda dhali weyda hadday shar gashay xoolaha uu awlaad iyo ubad siinayo, xoolihii fakada uu soo celinayo, adduunka asagu u kala hayo, badaha isku sii dayn karo, midkay baddu la caado ama xoogu laashku uu la xumaado sheekh hebel uu odhan jiray, waa garanaysa ninka xoogu turanturada jilaaniyo uu odhan jiray. Hadda kor waa idinka sheegay nintii la waldaamiyey baabuur laga turo. Almuhim hawshu saas iska ahay, laakiin xaqiiqadii baa laga wareegeysa. Bal waxaan leenahay shirki aysan Carab iyo mushrika Alcarab aysan gelin baa Soomaaliya lagaga jiray. Hadal iyo runba waa la cadday, ilkii runba waa la caddeeyaa baa le. Maxaa jira? Mushrikii alcarab Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maamulka iyo awooddu keligii leeyahay aaminsanaayeen. Ilaahyahay daba taagan yihiin, cibaadadu bay la aadi jireen oo shafaacada iyo dhawaanshaha Rabbi usii mari jireen mooye, inay dhib iyo dheef leeyihiin, waxna qaban karaan waxna diri karaan maysan aaminsanayn. Marka hawshu cuslaatana Ilahay keligii bay aadi jireen. Innagu dhibkayna haysa waxaa wey, haddaynu berisamaad iyo bayaxo iyo barwaaqa lagu jirana, Sheekh hebelow iyo awow hebelow baynu leenahay. Ilmaha yarka adhiga la jooga markay maqashu ka fakato ama xayntu ka fakato muxuu qabsan jiray? Weli jifo weli waxaa ka daran qoyskuu ka dhashay baa loo abtirin, oday ku dhex jira abtirkiisu unbuu qabsanaya. Intaabaan la gaadhinba weliga jiifiyo awliyada iyo hawlahaan lasii gaadhinba, reerkuu ka dhashay abtirka qoyskooda inay hebel hebel baa tahay, ayo odayga saddexaad ama afraad ama shanaad, awowgay hebelow ku dhihi. Cabdalli Cawarere hay dambeeyaan. Cabdalli Cawarere waa laga dara saaga manaa sheegay war dhamaaday wey. Odaygaas marka meel dhexdaasna fadhiya oo kula kaftamaya, waa xaqiiqa jirta wey. Ilmahan marka yarka waxaa lagu abaabay shirki. Markuu dhib qabsado inuu awowgii cuskado, ayaydii cuskado, awliyada ku cararo, qubuurta ku wareegeysto, ilmihii wuu ku indhaqaaday, wuu ku indha dilaacsaday, wuu ku weynaaday. Maalinku marka weynaado asagoo shirki ku duuban oo sida cajalkii loogu rikorgareeyey ayuu soo qaangaadhay, maca salaam. Weligii marka ku kari maysa waxaana diin xuma, wax banaanna maaha, bilaabo ku dhex dhigaayo, ama waa dili ama ku dili. Dhibka jiraa ka ah. Markaad xoogu wax fahamteen oo ilbaxdeed caalamka marteen, haddaad isu qaadateen dadkii kulligii in wada fiicnaaday, hawsha sidaa maaha. Dib ha loo noqdo, wax badanna ha lasoo islaaxiyo. Athaalitha, masalada saddexaad ee meesha ku jirta, ana man lam ya'ti, nimankaan la imanin, bihi bitawxiidi lam yacbud illaha. Sheekh wuxuu ku yidhi qur-aankii aan soo akrinay iyo axaadiistii waxay caddaynayaan ninkaan Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii caabudin, cibaadana aan u barax tirin. Baryadu waa cibaado, miciisigu waa cibaado, talaashaarasadu waa cibaado, salaadu waa cibaado, cuskadku waa cibaado, wax kasta oo taqaanaan, tawakul iyo isticaado iyo istiqaaso iyo raja iyo khawf iyo khashyo iyo dabxi iyo nadar iyo shard, waxa u taqaanaan kulli cibaado Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Lacana Allahu man dabaxa ligayr illah. Idan fasalli lirabbika wanxar. Xoolaha intii la kaxeeyo maalmo la sii wado, la wado, la wado, yaa qubuur la geyn, waa la gawrici, dhiigooda meesha lagu daadin, duqi meeshu ku xabaallaa, hilbihina waa lasoo qaada. Hilbihii xoogu yar baa meesha lagu karsan ama waa xarshima laga soo buuxsan, waa laga soo tegi, 100 kilomitir laga soo lugeynaya. Waxaa meel kastay shaqaynaysa shacabku keliga keliga maaha, meel kastay ka jirtaa. Leanna waxay leeyihiin sheekhu wuxuu rabaa dhiig in meesha lagu daadiyo. Sharadkaana wuxuu ka yimid jin. Jin baa sal ku leh qubuurta iyo nimankii awliya odhan jiray, jin bay inta badan ku shaqaysan jireen ama la shaqayn jiray. Hadda korna waa idinka sheekeeyey laba wadaad oo absamo isku dhaca, waa idinka sheekeeyey hadda kahor. Wadaad weytino la odhan jiray Shacabtima Madoobe iyo ina Sayid Nuur Kaldhayare Baa isku dhacay hadda ka hor. Shacabtu nin faqiiha oo cilmi badan buu ahaa, weliba kutubta wahaabiyadan haysta, laakiin reerku maysan ogeyn. Neelowdaarku haysan jiray, Subul Salaamku haysan jiray, minhaajkana wuu yaqaanay. Culummadii godanka dalkaa joogtay, Soomaali Galbeed joogtay, markay masalada ku qalloocatay kutubtooda iyo fiqiga shaaficiyada ka waayaan, asagaa loo iman jiray. Wuxuu uga qiilbaari jiray kutubta wahaabiyada. Xaggan wuxuu ku yidhahdaa looma dhawaan, sun wey ninka qaado ku gaaloobay. Asna abaaxadii sanduuqa ugu jira, reer magaal kuma. Waagi dambe howlaha jinka aad buu yaqaanay. Dhanaan buu joogay. Sayid Nuur baa nogo korkaa kor ka soo baxay. Xer buu soo dirsaday, wuxuu yihi ree Dhanaan laga soo uray ziyaaro, ziyaarada sheekha. Xertiida wax ma kala yaqaanaane, ninkii weynaa meesha fadhiya libaaxa ahaa oo xaggan ziyaarada kee soo socda. War maanugu hadda wadaadkii ree amaan ziyaara iga qaadahaya, war jooga, warda iska taga, shaahi nacab oo reerkan qolyahan kala baadha iskana noqdo, maya ziyaarada keen baa haddii kale waxba kuma kala dhaqaaqi maayo. Wuxuu ihi isuga. Sideed nin, 18 nin oo jin ah oo ina kala yar oo ku shaqaysan jiray Sayid Nuur buu intuu jin u diray buu soo xirxiray 18-kii. Dhanaan bidadeeda buu ku figeeyey kulligood, halkii buu ku figeeyey. Idan Sayid Nuur hadda wuxuu waayey dad jinka u sheegi jiray, hebel baa soo socda, maanta safar baa kugu soo aada, xer baa kuu soo saaraysaa, u sheeg tigaasi saasay wataan, xoole intaasay kuu wadaan, uu kasii warrami jiray. Aroorti markuu waagu beri indhahaas ku qaban jiray, maanta waxaa inoo iman doonaa ahlullaahi, ahlu khayr baa soo socda, hebel iyo hebel iyo hebel baa soo socda, xoole intaabay sidaan, dharkaasay wadaan. Sidii loo sugi baa la horbaxay inuu ciidankii waaba sayidku alle sayidku rumbada awliya ilaah howlihii o dhan baa la waayay, nalkii baa damay, network oo dhan baa khaldamay. Sayid Nuur wuxuu intaadan fashilmin waa la is yaqaanaay. Ninkii u tag intuu halkaa ka soo Dhanaan buu yimid, garhkuu qabso, war hay ceebaynin buuri, aan Rabbi ku ceebaynin, niman baa ii regeysane, hayga sii daynin buuri, adiguna waa fasaxantahay, xoolahana qaadi sida jinki baa loo sii daayay. War la yaqaano wey. Ilaa aminkan haweenku ka dhintay waa idiin sheegay hadda ka hor, waa ummahaatu lmu'miniin. Gabdha cascas buu ka tegay oo xaasaskii ahaa looma dhawaan, lama guursan. Ummahaat Caaishiya waxay lamid yihiin Xafsa, looma dhawaan karo. Dadka saasaa loo dhegaystaa oo waqtiga looga qaadaa oo la wareeriyaa. Muhiimaddu waxaa weeye ninka weliga inuu wax kastaba qaban karo, oo markii loo qaylo uu soo duuli oo uu soo ciidami oo reeraha jabin oo badaha kale. Idan dur iyo nafci iyo khalqi iyo tadbiir iyo awood iyo maamul baa awliya la siin jiray. Iska badaa cibaade, bari iska badaa. Marka shirkiga carab aysan gelin baynu gallay, Ilahay ha dhaafo wixii dambiga la galay. Sheekh wuxuu ku uhi ana man lam ya'ti bihi bitawxiidi saxiix lam yacbud illaha xaqiiqatan laa sharcan. Ilaahay muusan caabudin, waxaad wado waa baatil. Waxay iyagu cibaada ku sheegeen carab ama mushrikiin cibaada ku sheegeen, luqa ahaan iyo kor marka laga fiiriyo cibaada la odhan karaa, laakiin cibaado wax ku tari ama saxiixa ma aha, waa balcan baacoy hal bacd laguma isago. Fa fiihi masalada waxaa ku jira bui macnaa qowlihi tacaala walaa antum caabiduuna ma acbud. Markaan leenahay wa ana man lam yati bitawxiid lam yacbud illaha xaqiiqatan wa sharca, fa fiihi waxaa ku jira fi lmas'ala macnaa qowlihi, Ilaahay weedhiisi macnaheedi baa ku jira ahaa weedhi ahayd walaa antum idinku ma tihiin caabiduuna kuwa caabudahaya maa acbudu waxaan caabuday. Maxaa yeelay cibaadado nabigu la imanaya, cibaadada saxiixa sharciya alla ku aadan, wax kastoo Rabbi ka soo hadha ku gaalowda bay ahayd. Ayaguna cibaadada shirkiya, Rabbi iyo addoommo wax la iskugu daray iyo caano barxan bay ahayd. Nabiguna cibaada saafi uu la imanaya. Idan isku baabaniyo, idinkuna waxaad caabudaan Ilahay keyrkii iyo maca Allah ama Alla keligii baan caabudaa. Maxaa yeele lianna cibaadatahum, cibaadat mushrikiin, kaanat mabniya cala shirk, wa cibaadatu Maxamed sal ly slam kaanat mabniya cala tawxiid. Waa kala tageen. Aayadda marka macnaheedi baa saas abuu sheekhu ku leeyahay. Alraabica, masalada afraad ee meesha ku jirta, alxikmatu fi irsaali rusul. Alxikma fi irsaali rusul, murtida ka dambeysay fi irsaali rusul, rususha diridooda. Irsaalku waa diridii iyo bacdigii, rusulna waa jamcu rasuul. Idan rususha diridooda xikmada ka dambeysayna Qur-aankaa soo cadeeyay. Walaqad bacatnaa fi kulli umma, ilah maxaa u dirta an icbudu Allah wajtanibu taaguut. Tawxiid in ambiyada iyuu Rabbi la diray ummadda inay tawxiidka baraan, Ilahay cibaadadiisa baraan, Daaquudkii shirkiyaadkan uga digaan baa lala diray. Hadihi hiya alxikma fi irsaali rusul. Ama alxikma fi khalqi alkhalaa'iq waxaa weeye alcibaada. Ambiyada maxaa loo soo diray? Ummadda inay cibaadada baraan iyo tawxiidka, shirkigan uga digaan. Warku intaa wey. Ninka caalimka ama daaciga ah waxaa la rabaa dadka inuu diinta baro. Diintu waa ballaaran tahay. Haddaad tiradaa wadaaduhu masaajida ha ku ekaadeen, halkaa ha ku dikriyeen, reerka tufiya taxliil ha ku dhaqeen, kii dhimanaya ha yaasiimeen, sudanka ha akhriyeen, qubuurta ha geeyeen oo xoguu talqiina ha ka sii daayeen, fidahi axanka ha wareejiyeen iyo arbacuunaadka, waa hawl khaldan weeye, hawl khaldan weeye. Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi ummadda asagaa diinta baraya, asagaa hogaamiye ahaa, asagaa siyaasi ah, siyaasa sharciya ujeednaa, asagaa mas-uul ah, madaxweyne asaga ah, xilka muslimiin loo hay asaga haya, asagaa qaadi ah, xuduudda asagaa oofinaya biamrihi, jihaadka asagaa hogaaminaya, garta asagaa kala goynaya, salaada ummadda asagaa tujinaya, ka xanuunsa asagaa qur-aanka saarahaya. Wadaadku waa inuu noqdo midi laba afla ah, dhan kastaba waa inuu kiyaa waa ingiriis maqli jirtee. Wadaadku waa inuu hawshiisa qabsado wey. Hawshiisu hadduu baylihiyo rag baa ka shaqaysa. Wadaaduhu masaajida ha ku ekaadeen, hawsha ragga isdhicinta iyo loolankii laga tegay annaga naloo tahay oo adiyaa ku siiyey. Musiibo jirta wey. Waa fikra ka soo jeeda dac maa liqaysar liqaysar wamaa lilahi lilah, faslu diini can idowla, calmaaniya laadiniya shirkiya kufriya wey. Secularism waxaad secular waxaad odhan jirteen wey, waa gaalnimo cad wey. Culamaa dacwa salafiya, culamaa dacwa najdiya, calmaaniyadu inay gaalo tahay muran ma laha, shiki yar lagama qabo. Alcalmaaniya, albacfiya, shuuciya, markisiya, kulli kafaradu murtaduun, diinta shuqul kuma laha. Ya dimuqraadiyadu waa kufri iyo gaalnimo, kufri iyo gaalnimo. Adimuqraadiya waa diin waana gaalnimo. Xorriyad dimuqraadiyadu waa maxay? Alxukmu lishacb, xukumka shacabka iskale wey. Waddanku ummadoo dhan buu udhexeeyaa. Waddanka xukunka lagu maamulay iyo shuruucda lagu shacabkaa dejin wey. Xukmu shacab lishacab wey. Dimuqraadi waa xorriyad beenbeena wey. Dimuqraadiyaa la qaban, doorasha la qaban. Bulsho matalan 2 milyan a waddanka una tusaale gaaba, haddii la tago sanaaduuqda wax lagu doorto, 5% ama 20 baa coday. 20%kii codeeyey, inta kale damba kama laha waxa dhacayo, iskaga tageen ama may socdayninba. 20% baa codaysay, baarlamaan baa soo baxay, baarlamaankaas wuxuu camiraya annagaa waddanka xukuma. Aqlabiyad kuma dhisna xataa. Adduunka meel kastoo tagtaay dadka waxa doortay aqlabiyad maaha. Waddanka 300 milyan ah, 100 milyan baa ka codayn ama 60 milyan, intii kale codkooda lama hayo. Intaa yara soo booday baa iska camay, annaga waddanka xorriyad baan kusoo gallay, doorashaan ku nimid, dadkaana doortay, yaa idin doortay? In yaroo sakrada wax codaysay, inta lama yaqaan waxay ahaayeen. Sharci baa la dejin fi lamwaal, fi lxuduud, fi ljinaayaat, fi lmawaariid, fi alaxwaal alshaksiya, fi jamiici almayaadiin. Idan waa kufri. Hawshu rabbi lahaa, alaa lahu lkhalqu, dhulka iyo dadkaba rabbi baa abuuray, xukumkana yaa iskale? Allah iskale. Waa gaalnimo cad, waa kala tagnay. Xukmu shacb lishacb, alwatnu liljamiic walxukmu lishacab. Baarlamaaniyiintaa dejin weeye, rag baa u khamuurhaya, qalin baa lagu qori, 10 sano kadib waa la bedeli, kan wuu socon waaye, ku kale hala dejiyo. Sharcigii 64-kii, kii 70-kii, kii 2005-kii, hawlahaasa socda. Ilahina wuxuu leey alaa lahu lkhalqu, dhulka iyo dadkaba anaa iskaloo abuuray iyo cerkaba, walamru, talada iyo xukumkana anaa iskale. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, faxkum baynahum bima anzala Allah, ina anzalna ilayka alkitaaba litaxkuma bayna annaas bima araka Allah. War cad weeye. Waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum alkaafiruun. Yani muran ma laha inay dimuqraadiyo ay gaalnimo tahay. Waagi hore laga warqaybin baa dad badan loo sulxiyo, dimuqraadiya alislaamiya la bixiyo, shuuciya alislaamiya, markasiya alislaamiya, waxaa soo booday. Weligaa mabda iyo urur cusub oo soo booday ilaa aad ka fiirsanaysaa ku degdeg. Wadaadii waagi hore ammaanay baa kadib waxay ogaadeen inay gaalnimo fadhido tahay oo shaarkaa loo soo geliyay, kadib baa laga toobadkeenay. Idan mabaadida noocaas oo dhanba waa kufri iyo gaalnimo, diintana shuqulkumala, la iska ilaaliyo. Xikmadu waxaa weeye loo soo diray ambiyada inay ummadda tawxiidka baraan, waana qur-aanku soo cadeeyey. Alkhamisa ana arisaala, risaaladu iyo nubuwadu, camad inay wada gaadhay baa ku cad aayadaha, kulla ummatin, ummad kasta. Xagee kaga cadday? Walaqad bacadnaa fi kulli ummatin Alumma mar waxay noqotaa ninka imaamka ah ee lagu dayo, wanaagga lagaga dayo. Ina Ibraahiima kaana ummatan, ay imaaman yu'tamu bihi. Mar waxay noqotaa ummad, waxay noqotaa almilla wadiin. Inaa wajadnaa aabaana calaa umma, ay calaa milla wadiin. Mar waxay noqotaa xilli iyo zaman, wadakara bacda umma fi suurati Yuusuf. Idan hadda waxaa loo jeedaa aaa'ifa min annaas way noqotaa, aaa'ifa min annaas way noqotaa, waana tay u badan tahayba. Ana risaalata, risaaladii iyo dhambaalkii Rabbigay uu soo diray ee ambiyadu usoo dhiibaayay, camad kulla umma, aayadaha caddeeyey. Idan wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Idan Qurayshii Carab waxaa laga yidhi wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir. Idan hortaa Carab iyo Quraysh nabi ma soo gaadhin, dhexdood lagama soo saarin. Ibraahim iyo Ismaaciil baa ugu sokeeyey nabiga, ayaga kusoo aadan ama kusoo dhex dhaqmay Ismaaciil. Ayib, amaa ummadaha kale ambiyaa ka soo baxaysa, Nabi Maxamed baa loo soo diray muslimiinta oo dhan ba. Ina Allaha bacatanii ila alcibaad, aniga xalay soo marayn. Qul yaa ayuha annaas inii rasuulu llahi ilaykum jamiica wma arsalnaaka ila raxmata lilcaalamiin wma arsalnaaka ila kaafata linnaasi bashiira wanadiira. Idan dacwatu Muxamed waa dacwa caama lijamiici albashariya, xataa waljini baa nabiga loo soo sal slam oo dacwada u gaadhsiin jiray. Asaadisa, haddaad maqasho marka diinta in meel qoqoba la geliyo iyo qobar ey la geliyo, weligaa hayeeli ani doo intuu lugta kaa xidha dhow wixii dheer ay nacbi ummadda qaato, weligiina meesha ku diga damleeyo, wadaaduna kolba boqorkiiba hadda u sacabeeyaan, xoogow ujuurana ay ka qaataan. Taa marnaba ha dhegaysan. Ina diin alambiyaa, alsaadisa, masalada lixaad, ana diin alambiyaai waaxidun, diinta ambiyada inay waaxid tahay, bimacnaa tawxiidka wey. Xaggeenu ka qaadanay? Aayaddaa cadday, walaqad bacadnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudullah. Kulligood nabi kasta waxaa laga soo diray dhambaalka alla keligii inay caabudaan, wajtanibu taaguut. Kulligood waa isku diin marka xagga tawxiidka, fi lcaqaa'id watawxiid waa ka saman yihin. Amaa furuucda iyo masaa'ilka fiqiga waa ku kala tagaan. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Xadiidkii fi saxiix Muslim, fi saxiixayn, wallafdu limuslim: alambiyaau ikhwatu min calaa ummahaatuhum shataa wa diinuhum waaxid. Ambiyadu waa walaalo, waa walaalo aabbo, walaalo aabbo weyo, waa walaalo aabbo wadaaga, hooyadana ku kala duwan. Waa isku aabbo laakiin waa kala hooyo. Bimacnaa waa isku aabbo, waa isku tawxiid, waa isku caqiido, laakiin hooyooyinka, bimacnaa sharaa'icda ummadaha lagu dejinaya, fiqiga, camaliyada waa kala duwanaa. Salaadihii baa kala duwanaa, soomkii baa kala duwan, xajkii baa kala duwan, axkaamta qaybo ka mid a waxaa kala duwan, jinaayaadkii waxaa kala duwan, dhaxalkii waxaa kala duwan, mucaamalaadkii, yani furuucda camaliga ah ee lagu dhaqmayo waa kala duwan tahay. Amaa tawxiidka, Rabbi caabuditaankiisa, sifaadkii iyo asmaadii, rububiyada Ilaahay waa laga sinaa, ambiyada isku bay ka ahayn. Idan aabuhu waa waaxid, atawxiid wey. Ummahaadku waa kala duwan yihiin, waa sharaa'icda iyo camaliyaadka furuucda fiqiyaadka ah. Ayib, sida tusaale gaaban, maanta Axmed bin Xambal iyo Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo Maalik waa isku caqiido, waa isku tawxiid iyo isku caqiido. Masaa'il fiqiga isku khilaafeen soo ma jiraan, ku kala tageen. Intaas wey waxa looga jeedo. Shareecada keliya la yeelato. Mar baan u tukan muslimiintu u tukan jireen Baytulmaqdis oo qibladu halka ahayd Kacbadu. Marka dambe waxay noqotay meesha hadda aynu u tukanno. Idan sharciga mar wuxuu ahaa in loo tukado Baytulmaqdis, waa la nasakhay. Muxkamku wuxuu noqday in Kacbada loo tukado, lamana nasakhay. Ayib, idan shareecadu way kala duwanaan kartaa, laakiin tawxiidku waa sameyn yahay. Asaabica, masalada toddobaad: almas'alatu alkabiiratu ana cibaadat Allahi laa taxsulu ila bilkufri biالطaaguuti, fafiihi macnaa qowlihi tacaala waman yakfur biالطaaguut. Masale culus wey, waa masalada weyneed baa ku jirta bulshada. Fiihi waxaa ku jira almasalatu alkabiira, masalada weyneyd waa maxay? Ana cibaadat Allah, ilahay cibaadadiisu iyo Rabbi caabuditaanku, laa taxsulu, ma xasisho, lama helo, ilaa bilkufri bitaaguut, inaad ku gaalowdo daaquudka mooye. Ilaahay baana caabudi, gaaladana waxba ka sheegi maayo oo la collaytami maayo oo diinta ninkii nacay naci maayo oo ninkii rasuulka la colaad qaatay la colaad qaadan maayo. Haddaad tira waa been. Waan ogahay dadku qubuurta dawaafe ee Ilaahay keyrkii barya inay xun yihiin, waan ogahay, laakiin anugu u bixi maayo. Awliyada ninkii ka agbaxa malagii baa galay baa tiri, anugu kuma jiro.
Anu Ilahay Rabbi keligii baan caabuda, laakiin anu dadka isku taaban maayo. Dadkaa isku taabamay gacmaha daas hadda ku gaarobaysa, lianna waa in lagu kufriyo. Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minuu billahi waxda. Warku waa inuu caddaado, liannu kufri bitaaguutku waa nafyigii wey. Waa inaad tiraahdo diinta xaqa ee dhabta ciddaan haysanin waa khaldanta, waana gaalo. Ilaahay cibaadadiisii tawxiidka saxiixa ciddii ku gacan sayto waa gaalo, col baan la ahay, weligayna hala midoobi mayno, waa noqon ilaa ay usoo noqdaan xaqa saxiixa. Warku waa inuu cad yahay, hilacbihiisu waa cadaystahay, bareeraha waa inuu cad yahay. Haddii kale iimaankaada waxba ka jirin iyo been. Tiibuu sheekhu kuu sheegay. Ilahay wuxuu yihi fa fiihi waxaa ku jira buuri aayad, fa fiihi waxaa ku jira baabkan ama masaladan macnaa qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisii macnihiisi baa ku jira ahaa: faman yakfur bitaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Jamaaca min asaxaaba wataabiciin baa la weydiiyey: maa hiya alcurwatu alwuthqa? Guntinta iyo xadhigga xooggan ee ninku ku dhegousan fakanayna waa maxay? Waxay dhahen: waa shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa axmad rasuulullah, oo lala yimaado waajibaadkeedii lagana tago mubtilaadkeedii. Faman yakfur, ruuxu ku gaaloobo, bitaaguut. Ataaguut waxaynu soo nidhi waa faacuul min atugyaan laga keenay, wa huwa kulu maa cubida min duuni illahi raadiyan bilcibaada. Idan taaguutkii kaas wey xaakimka jaa'irka ee muqayir liaxkaam illaahi baa taaguut ah. Odayga loo xeertamee lagu kala baxo, sharciga wax khilaafsanna xukumahaya, asagoo daaquud ah. Waxyaabaha Soomaaliya ay weynayso ee diinta kala weyn sida qabiilka oo kale waa daaquud, dawaaqiid wey. Haddii aad adduunyadii iyo shilinkii iyo naftaadii ay kula noqoto diinta o dhan ba ay kaala sarrayso, daaquud ba kugu noqonaysa, aduguna addoon u noqon. Tacisa cabdu dinaari wa cabdu dirham, tacisa cabdu lkhamiisati wa cabdu lqatiifa, tacisa wantakas, wa idaa shika falan tuqish. Idan addoon baad noqonaysa. Idan addoonna inaad rabbu noqota la doonay, naftu waa inaysan kula tegin. Waa xadiidka fi saxiix Muslim: man waxada Allaha wa kafara bima yucbadu min dunihi xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabu cala Allah. Xaruma damuhu wa maaluhu wa damuhu xisaabu cala Allah. Idan man waxad waa laabudda waa in la hela tawxiid Allah uma alkufr bitaaquut, waa labo, waa nafyi iyo ihbaat. Faman yakfur bitaaquut waxay la macno tahay laa ilaaha, wa yu'min billaah waxay la mid tahay ila Allahu. Waa inay isku fadhiistaan, hawsha saasay ku socotaa. Athaamina, masalada sideedaad, ana taaguut, taaguut wuxuu yihi sheekhu waa caamun, shay guud wey, waa shay guud oo ballaaran, muxuuna camimahaya fii kulli maa cubida, shay kastoo la caabuday min duuni lah, alla sokay. Daaquudka dad mayso riti meel weyn fadhiyo iyo sanam iyo taallo weyn meel taagan ma aha daaquud. Daaquud waa shay kastoo la caabudo min duuni illah. Cibaadadii maxaa tahay? Waynu soo sheegnay. Wax shay cibaada haba yaraadee Ilaahay keyrkii ninkii la aaday shirkii buu ku jiraa. Shay cibaadaha alla ruuxii la aadayna waa muwaxid mukhlis ah. Cibaadada waxa leedaha waad soo baratay, waxba kaga noqon mayno. Ataasica, masalada sagaalaad ee ku jira meeshan waxaa weeye ku jirta cidamu shani halaati aayaat almuxkamaati fi suurati Alancaam cinda salaf. Saddex aayaod isdaba yaalla ee 10-ka masale ka hadlay buu sheekhu ka hadlaya. Waxaa ku jira cidamu shani halaat, saddexdii shanidu weynankoodii baa ku jira, yacni meeqaanka iyo qiimahay saddexdaa leeyahay aayaat, saddexda aayadood, athalaat aayaat muxkamaat, saddexdii aayadood ee muxkamaadka ayadee la nasakhin, xukunkooduna caddaa, weynanka iyo faa'iida Ilaahay cinda salaf meesha ku jira fii suurati Alcaam ku jira cinda salaf. Wa fiiha waxaa ku jira saddexdaas aayadood cashru masaa'il, 10 masalo. Aayadda hore shan masalaa ku jirtay, tii dambe waxaa ku jirtay afar masalo, aayadda u dambeysana masalaa ku jirta, 10 masale ahay. Waa inaga soo marray xalay. Idan sheekhu wuxuu marka aayadahaas Suuratul Ancaam ku jira ee qul tacaaluu ka bilowda ee taqaana wa ana haadaa siraatina ugu dambayso, aayadahay salafka xurmeeyaan bay ahayd. Cabdullahi Mascuud waa kii aynu soo marray adarkiisii. Cubaada ibnu Saamit jamaaca min ataabiciin wasaxaaba ayuu beeca kaga qaaday. Bal xadiis baa jira calaa khilaafi fii sixatihi tilmaamaya uu nabigu beeca kula galay bacd saxaaba aayadda qul tacaalu, oo Uu nabigu waxaa beecan kula galayaa markaas faqara calayhim qul tacaala. Aayad marka waa aayad khatar, waa saddex aayadood. Sheekhu muxuu ka rabaa? Awaluha, 10kii masale ku jira waxaa ugu horreeyey annahyu can ashirki, shirka oo la iska reebo. Atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an. Wuxuu u horreeyey wey. Haddii macruuf iyo wanaag iyo khayr la sheego iyo xasano, kow waa atawxiid. Haddii sayi-o iyo shar iyo fasaad iyo xumaan la sheego, kow waa maxay? Shirki. Warku waa intaas. Alcaashira, masalada 10aad, alaayaat almuxkamaatu, aayadihii la sugay ama cadcaddaa ee fii suurati Isra ku jiray. Wa fiiha, aayadahana waxaa ku jiray Isra 18 mas'alatan, 18 mas'alo. Aayadahaas 18 masala ku jiray. Aayado dheer ilaa 16 aayado taqriiban kadib bay dhammaanayaan 18ka masalo. Bada'aha rabbi wuxuu ku bilaabay aayadaha 18ka masalo, wuxuu ku bilaabay biqowlihi tacaala: laa tajcal maca Allahi ilahan aakhar. Nabi Maxamedow, ha yeelin Ilaahay maciisa ilaah kale, fataqcuda, markaa aad fadhiisato, ticwadeed habsoonto, dhacdo weeye, ood khadka ka dhacdo, madmuuman, mid la caya xaala aad tahay, makhduuman, weliba la hiil dareeyey ama la duleeyey ama garabkiisa laga baxay. Idan waxaa lagu bilaabay aayadihii 18kii mas'ale ee fiqiga ah ee sharciga ah: laa tajcal maca Allahi ilahan aakhar, falaa tajcalu lilahi andaadan bay la macno tahay. Laa tajcal maca Allahi ilahan aakhar iyo falaa tajcalu lilahi andaadan isku mid wey. Fataqcuda madmuuma makhduula. Waqadaa rabbuka ku xigta aayadaha kaxee ilaa laga gaadho dalika mima awxaa ilayka rabbuka min alxikma. Intaasu aayado dhan baa socda. Yatiimtii baa laga hadlay, ballamihii baa laga hadlay, zinadii baa laga hadlay, nafta Ilaahay xarimay dhiiggeedii baa laga hadlay. 18 masalo wey oo diini ah. Masalada u horeysa rabbi uu ka hadlay waa annahyu can ishirki. Markii shirkiga laiska reebay ba waxaa leeyahy waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyah. Laa tajcala waa lagu hormariyey. Idan ihtimaamka iyo daryeelka iyo danayntii diinta ku bixin altawxiid waa nahyi can shirki baad ogaanaysa. Wa khatamaha, rabbi wuxuu ku gunaanaday biqowlihi: walaa tajcal maca Allahi ilahan aakhara fatulqaa fi jahannam. Ha caabudin hana yeelin baa la Ilaahay maciisa ilaah kale oo fatulqaa fii jahannama, jahannama lagugu tuuro, maluum adoo lagu canaanto, dhagaha lagaa raacay, madxuuran, weliba la dheereeyey oo la tuuray. Wanabahana Allahu, rabbi wuxuu nagu baraarujiyey subxaanahu, alla nasaanaaya, calaa cidami shani hadi lmasaa'il, masaa'ilkan dhowrka ee 18ka ah weynankooda rabbi nagu baraarujiyey. See lagu baraarujiyey? 18kii masalo rabbi ka hadlay wuxuu daba dhigay daalika wixii lasoo sheegay. 18kii masalo ee annahyu can ishirki waadducaa ila tawxiid ugu horreysay, mima awxaa ilayka rabbuka, wuxuu rabbi kuu waxyoodo qeybo kamida wey. Shaydaan kuuma sheegin iyo bini aadam, rabbi baa kugu waxyooda. Nabigaa loo cadaynaya, waa lasii adkaynaya. Dalika mima awxaa ilayka rabbuka min alxikma. Alxikma hiya kitaabka rabbigay wey, sunnada wey. Marna waxay noqotaa shay kastoo rabbi jecel yahay, marna waxaa lagu sifay alxikmatu hiya ficlu maa yanbagii cala alwajhi aladii yanbagii fi lwaqti aladii yanbagii. Xikmadu waxaa weeye in wixii rabbi uu doonaya habboon aad la timaado, qaabka u habboonna aada u gudbiso, waqtiga u habboonna aad ku bixiso ama aada fuliso. Xilliga u habboon baad qaban, wixii habboona lagu diraad qaban, weji u wanaagsan baad u qaban. Idan intaasaa xikmada lagu. Idan kitaabka rabbigii hadda waa ficlu maa yanbaqi, sunnadu waa ficlu maa yanbaqi cala alwajhi aladi yanbaqi fi lwaqti aladi yanbaqi wey alxikma. Idan diintao dhan baa xikma ah. Idan sheekhu wuxuu rabaa 18ka mas'alo kuwa ugu dardaran waxaa weeyaan buuri waa atawxiid wanahyi can ashirk. Alxaadiyatu cashara, masaladaas 11aad ee aayadaha laga faa'idaystay, aayatu suurati nisa, suuradda Nisa aayadeedi allatii tusama aayat alxuquuq. Wacbudullahi ka bilowda waa garanaysaa, aayat alxuquuq baa loo yaqaanaa. Anigu soo maray alxuquuq alcashara, xuquuqda 10ka ah. Bada'aha Allahu, aayadahaas ama xuquuqda 10ka rabbi wuxuu ku bilaabay tacaala biqowlihi: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay wabilwaalidayni ixsaan wabidi lqurba walyataama walmasaakiin. Waa naga xay soo maray waljaar aljurmi la kaxeeyey. Idan 10kii xaqee rabbi sheegay, Ilahay wuxuu ku bilaabay xaqullahi calaa cibaadihi. Waa maxay? Inay caabudaan, shirkana aysan ku dhicin. Intaasoo juhdi ah iyo caddayn ah waa wax loo sheegay oo loo cadcadayna wax fahamtaan. Wakadalika nufasilu laayaat walacallahum yarjicuun ba rabbi leeyahay.
Aayadahan cadcadaynayna oon saafsaafayna oon kala dhigdhigaynaa, waxaa laga yaabaa inay soo noqdaan oy garwaaqsadaan oy diinta fahmaan. Athaaniyatu cashara, aaya masaladaas 12aad, atanbiihu baa ku sugan, baraarujin lagu baraarujinhayo calaa wasiyati rasuulillah cinda mowtihi. Nabigu markuu dhimanayay dardaaranka nabiga lagu baraarujiyey, dardaaranka nabiga lagu baraarujiyey. Sheekh wuxuu oga jeed nabigu dardaaran uu qoray ma jiro. Inuu dardaaran qoro wuu doonay, kadibna markay saxaabada agtiisa ku bulaameen ayuu nabigu iska joojiy. Waa garanaysa, waa la soctaa, ma saxiix. Nabigu dardaaran kama tegin uu qoray ma jirin, laakiin sheekh wuxuu u jeedaa nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi qul tacaalow waxa ay xambaarsan tahay buu ummaddu u dardaarmay. Saa darteed nabigu wuxuu ka tegay: inii taarikum fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadilluu bacdah, kitaab Allah. Waxaa idinkaga tegay buu nabig sal shay haddaad ku dhegtaan ood ku dhaqantaan aydan dhumaynin. Waa maxay? Kitaabka Rabbiga. Dimuqraadiye iyo shuuciye iyo waa ta lagu jabay weeye ee ummadda halkaas maanta dhigtay. Xadiidkii Muslim waa xus min xadiidi Jaabir wa min xadiidi Zayd bin Arqam. Idan wasiya Nabi Maxamed waa alwasiyatu bikitaab illah wa bisunati rasuulih. Intaan buu nabigu hadduu dardaarmo dardaarmi lahaa, hadduusan dardaarminna ayadaa buu ummadda markuu nolol u sheegahayay. Wuxuuna sheekhu u jeedaa markuu nabigu soo baxayna tawxiid uu la yimid, ummaddana shirki looga dhigay. Markuu dhimanayay 5 maalmood ka hor nabiga geeridiisa wuxuu ka dagaalamahayay masaajidda iyo mawlacyada laga dulso qubuurta. Qaatala Allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Dadkii idinka horreeyey reer Banu Israa'iil iyo ahlu kitaab, nin wanaagsan markuu dhinto qabrigiisay balbala ka duldhisi jiray iyo masjid, wayna ku tukan jiray, wayna ku caabudi jiray Ilaahay. Nabigu taa ha samaynina, ma banaana, waa xaaraan. Balna wuxuu lahaa: allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad. Ilaahu qabrigayga wathan iyo sanam la caabudo ha ka dhigin. Laa tajcalu qabrii ciida, qabriga meel iskugu yimaado ama mada lagu goosto ama ummaddu ay ku kulanto ilah ha ka dhigin. Idan nabigu wuxuu ka tegay ma jiraan, qubuurtuu ummadda ka caynaya. Maxaa yeelay shirkigu wuxuu ka bilowday fi lqubuur. Awalu shirkin fi lcaalam caalam wuxuu ka bilowday alguluwu fi saalixiin wa fi lqubuur. Nabigu tii buu ka tegay salawatullahi waslamu caleyh. Idan tanbiihaas sheekhu jeedaa. Athaalithatu cashara macrifatu xaqi illahi calayna, xaqu rabbi ugu leeyahay ogaano wey, waa garanaysaa hadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay. Alraabic cashara macrifatu xaqi lcibaadi, cibaada addoomuhu xaqay ku leeyihin calayhi cala Allah baa ku jira. Idaa goortii adduu ay gutaan xaqahu, ilahay xaqiisa ay gutaan. Xaqan waa wuxuu rabbi asagoo isa saara wey, cid ku leh iyo cid ku waajibisay midna ma jira. Waa tafadulan wa ixsaana wa nicmata minhu. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, kaana calaa rabbika wacdan mas'uula. Waa wuxuu rabbi isku laasimiyey, asagoo isku waajibiyey addoomihiisa caabuday wan wanaagsan inuu hawshaa u qabtu rabbi asagu ballan qaaday. Ilaahay ballankiina ka bixi maaya, laakiin cid maanta daba taagan oo qasboo rabbi wax ku leh lama arko. Hal nicmo rabbi uu kuu galay baa cibaadada oo dhan ba isu dhigmaynin. Waxay cibaadada leedaha oo dhan ba hal nicmo isu dhigmaynin. Indhaha iska bilbileen soma arag, garaasa lama mariyo, olyo lagama bedelo, tirtirid ooma baahno, maantuna ay bilsabka ku haya xaglahan iska laamahayo, way daxalaysteen, way soceen, maqli mayso, waa iska socdaan. Cagtan hadda aad ku taagan tahay saantaada 300 oo kabood ba dhamaysteen, ayaguna soo taagan yihiin. Xataa haddaad shanta cacod eedato cagtaan dhammaan mayso, saan bay usoo taagan tahay. Gadka dhamaan mid kalaa soo bixi, wuu dhammaan, wuu soo bixi, kaba hor eber bay noqonaya. Idan nicmooyinka rabbigii haddii loo bandhigo cibaadada o dhan kuma filaba. Wixii rabbi uu kuu qabtay wanaaga waa tafadul ixsaan, hadduu ka cadaabana waa cadli iyo waxaad kasbatay wey. Taasuu sheekhu ka hadlaya. Alkhaamisa cashar ha inoo joogto, waqtigii baa.